Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a milatariga Itoobiya oo qorsheynaya inay taangiyo u adeegsadaan qabsashada caasimadda gobolka Tigreega, iyagoo rayidkana ugu baaqay in ay nafsadooda badbaadiyaan. Madaxweynaha Turkiga iyo boqorka Sacuudiga uu ka wada hadlay wanaajinta xiriirka labadooda dal ee xumaaday wixii ka dambeeyey dilkii wariyihii Sacuudiga. Dhallinyarada Muqdisho oo sheegay inay damaashaadka iyo dalxiiska loo tago duleedka Muqdisho ay tahay fariin nabadeed oo Muqdisho ay dirayso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, milatariga Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay qorsheynayaan inay taangiyo u adeegsadaan qabsashada iyo haraynta magaalada Mekele ee xarunta gobolka Tigreega, iyadoo ay dhici karto inay magaalada duqeeyaan si ay xogaga TPLF-ta ugu qasbaan inay isdhiibaan. Afhayeen u hadlay milatariga Itoobiya ayaa ku booriyey dadka rayidka ee magaalada Mekele ku nool in ay nafsadooda badbaadiyaan. Ciidamada Itoobiya ayaa sheeganaya inay qabsadeen magaalada Igada Hamus oo 97 kilomitir u jirta magaalada Mekele. Jabhadda TPLF oo iyadu diidan inay isdhiibto ayaa sheegtay in ciidankeedu ay godad qoteen, diyaarna u yihiin inay isdifaacaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ciidankiisa ayaa qabsaday magaalooyin markii duqayn cirka iyo dhulka ay sameeyeen, waxayna haatan ku wajahan yihiin magaalada Mekele oo buuraley ah oo ay degan yihiin dad lagu qiyaasay 500,000 oo qof. Macluumaadka ku saabsan dagaalka ayaa mid si aada u xadidan, iyadoo sheegashada labada dhinacba ay adag tahay in la xaqiijiyo, sababtoo ah xiriirkii taleefanada iyo internetka ee gobolka ayaa go-an tan iyo markii colaadu bilaabatay. Dagaaladan waxaa la sheegayaa in ay ku dhinteen boqolaal qof, islamarkaana in ka badan 30,000 oo qof ay qaxooti noqdeen, kuwaasi u tallaabay dhinaca waddanka Suudaan. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan iyo Boqor Salmaanka Sacuudiga ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal oo aada u xumaaday wixii ka dambeeyey dilkii wariye Jamaal Khashoggi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Turkiga. Wadahadalka labada hogaamiye oo ku dhacay qadka teleefonka ayaa yimid ka hor shirka dalalka G20 ee Riyaad oo qaab si online ah u furmay shalay. Madaxweyne Erdogan iyo Boqor Salmaan waxa ay isku raaceen in ay sii furnaadaan marinada wadahadallada si sare loogu qaado xiriirka labada dhinac, islamarkaana xal loogu helo arrimaha taagan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Turkiga. Turkiga iyo Sacuudiga ayaa muddo ku loolamayay hoggaanka dunida Muslimka, hase yeeshee xiisadda ka dhex oogan ayaa cirka gashay markii qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul lagu dhex dilay wariye Jamaal Khashoggi. Kiiskan ayaa dhaliyey dhaleecayn caalami ah, waxa uuna si weyn u dhaawacay sumcadda dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kaasi oo lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey dilka, eedeyntaasi oo bin Salmaan uu beeniyey. Erdogan ayaa sheegay in amarka lagu dilay Khashoggi oo ahaa wariye Sacuudiyaana uu ka yimid mas-uuliyiinta sare ee Sacuudiga, hase yeeshee si toosa uguma aanu eedeynin Maxamed bin Salmaan. Duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa xiliyadan dambe u dalxiis taga dhallinyaro aada u fara badan oo halkaasi wakhti ku qaata. Sidoo kale dhallinyaradu waxay baraha bulshada ku soo bandhigaan sawirro iyo muuqaallo muujinaya damaashaad. Dhallinyarada ayaa kuu sheegaya in goobahan loo dalxiiska tago ay ka dhigan tahay in Muqdisho ay dirayso fariin nabadeed. Wariyaha VOA Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Muddo ayay dhallinyaradan u diyaargaroobayeen inay yimaadaan halkan oo ku taalla duleedka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waa dalxiis la socda xilliga roobabku ay ka da'ayaan caasimadda Soomaaliya, laakiin da'yartan ayaa uga nasanaya goobtan mashquulkii shaqooyinka iyo waxbarashada.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid ahaado asxaab fara badan oo meeshaan wada joogta, oo asxaabtaydu ay ka mid tahay inaan waqti ku wada qaadanno. Waxaan ka faa'iidaynaa waxay tahay kow in magaalada iyo buuqeedii iyo waqtiyadii faraha badnaa ee lumin jirnay aan maanta uga faa'iidaysano in aanu annaga waqti wada qaadanno, ummadda waqti la qaadanno, aan jawi degan aan ku baashaalno.
Muqdisho oo dib uga soo kabanaysa dhibaatooyinkii colaadihii sukeeye, kuma yaalaan goobo cagaaran oo si bilaasha dadku ay ugu nasan karaan.
Hase ahaatee, dhallinyaradan waxay aaminsan yihiin in damaashaadka halkan ka jira uu yahay fariin nabadeed oo ay Muqdisho dirayso.
Aniga ahaanteyda xataa dhowr jeer aan maqlay oo ah maxaa la siga Muqdisho, yacni sida dadka markay maqan yihiin ay u maleeyaan ma ahan, way ka duwan tahay Muqdisho. Aad iyo aad ay u qurux badan tahay xaqiiqdii. Sabab qofka waxaa dareemi karo qofka meesha joogaa dareemi karo oo waxa indhihiisa ay qabanayaan, indhahayga waxay qabanayaan doog qurux badan, aad ayayna u qurux badan tahay. 90% Muqdisho waa meel qurux badan, aad u qurux. Dadka maqana sidoo kale fariin waxaan u dirayaa in ay tahay Muqdisho aad u qurux badan, qof walbana dalkiisa waxa uga rodhaysan jirin.
Haddii xilliyada roobabka laga gudbo, waxa la hubo ayaa ah in ramaaska iyo naqa ay dhammaan doonaan. Hase ahaatee, dalxiisayaashan Muqdisho waxay qaarkood isugu niyad dhisaan in mararka qaar oo la helaa ay la macno tahay naruuro soo korortay.
Annagu waxaan is leeyahay maadaama oo cagaarkan Ilaahay uu keenay uuna shidan yahay, ummad fara badanna ay ku faraxsan tahay, farxadda ummaddu ay ku farxayso awgeed ma aha nal damaya.
Dalxiiskan oo maalmaha fasaxa ee isbuuca dad badan oo caasimadda ku nool ay u aadaan duleedyada Dayniile iyo Kaxda ayaa muujinaya in loo baahan yahay in laga fekero in Muqdisho ay u baahan tahay goobo cagaaran oo ildoogsi u leh dadka u damaashaa tagaya. Cabdicasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Dalka Sweden waxaa degan Soomaali aad u fara badan oo tegay xilliyo kala gedisan. Aadan Mire waxa uu ka mid yahay Soomaalidii dalkaasi degtay 30 sano kahor. Waxa uuna sheegay inuu farqi weyn u dhexeeyo Soomaalidii hore iyo kuwii dhowaantan dalka soo galay. Uu sheegay inay waddanka dhex galeen, la qabsadeen, isla markaasina ay dalka wax ku yeesheen. Wariyaha iyaga Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Aadan Mire waxa uu in ku dhow 40 sano ku noolaa dalka Sweden, xilligaasoo ay Soomaalidu aada ugu yarayd halkaas, islamarkaana aysan ahayn sida ay iminka yihiin.
Waddankan waxaa imi 84-tii. Soomaalida halkan joogtana aad iyo aad ayaa la isu jeclaa, la isu soo dhoweyn jiray, la iska warqabi jiray, muxuu ahaaye wiigindhiyada la isu tegi jiray. Dad yaroo kooban baan ahayn oo maaragtay si fiican iskaga warqaba. Waxaan xasuustaa anigoo 15 beri jooga waddanka ayaan isbitaal galay oo waxaa laigu sameeyey operation. Waxa Soomaali waddanka jooga, yacni magaalo, khaas ahaan magaaladan Stockholm, qof aan isoo booqanin ma jirto. Aad iyo aad baan ugu farxay anoo keligay ah ayaan halkan imi oo aan maaragtay waxaan waddanka markaa waddanka laga soo baxayana lagama warqabo sida dibadda ay tahay.
Waxay la jaan qaadeen horumarada kala duwan ay uu sameynayay dalka ay martida u yihiin intii ay joogeen.
Waxaan xasuustaa waddankan oo galabta Jimcaha markay 5ta tahay dukaamada xilliga ugu dambaysa oo la xiro waayo, subaxa Isniintaa kuugu soo horreysa 2 saac. Haddana waddanka waad aragtaayoo meel kasta waa furan tahay 24 hours, dukaankaa doontaa ka adeeganaysa. Xilliga wakhtiga hadda aan joogno, yani waxaa jira xaafado magaalooyinka ka mid ah waddankan, yacni Soomaalidu ku badan tahay, dukaamo ay ku leeyihiin, muxuu ahaaye timajarayaal ay ku leeyihiin wax kasta oo maaragtaaye Soomaaliya aan ku haysanay aan maanta ku haysanno halkan. Maasha Allah, waa horumar yacni aanu ku faani karno. Waxaa jira erey dhahaya markaad dhul dhisayso dhul baa duma. Intaan annagu qurbaha dhisaynay, yacni waddankii ayaanu hilmaannay.
Xilligii uu Aadan imaanayay dalka Sweden, Soomaalidu waxay lahaayeen yool aan ahayn midka maanta ee qaxootinimada.
Waagaas waxaa imaanayay Soomaali gool ku socota, ama xag waxbarasho ha ahaato ama xag waxqabsi ha ahaato. Hadda markuu burburka dhacay Soomaalidii waa la soo cararay, mid duur joogay iyo mid waxbartay iyo midaan waxbaranin iyo mid magaalo joogay, wixii oo dhan baa isla soo galay. Laakiin waagaas iyo maanta wax la isku qiyaasi karo ma aha. Waagaas dadka joogay dad yar bay ahaayeen, qof kastana wuxuu rajaynaya inuu waddankii ku laabto, inuu wax barto, inuu wax qabsado, isaga oo wax haysta uu waddankii ku laabto. Maantana waad u jeedaayo, hadde waxaa waaye wax qabsi baabad sheegaysaaye, dadkii waxayba noqdeen dad waddankii iska leh.
Qurbajoogta uu Aadan ka mid yahay waxay aad ula socdaan siyaasadda dalka, iyagoo mar kasta aad ula yaaba khilaafka siyaasiyiinta Soomaalida, xilli dadka Soomaaliyeed ay dunida ku kala fidhisan yihiin iyagoo qaxooti ah.
Qof baa waxaad leedahay hebel baa la doortay ama dowlad baa dhacday, wuxuu ku leeyahay dowladda reer hebel bay kasoo jeedaa. Yacni loomaba arko wadankii wax ma aragtaay dowladdaas imaatay wax wadankii oo dhan saameynaysa. Meesha aan dadkeena dibadda jooga aan influence kaga sameyn lahayn dadka xagga jooga oo aan tusi lahayn wadamadan aan imaanay say u horumareen, muxuu ahaaye sida ay u gaareen, muxuu ahaa aqoonta ha ahaato marka debateyada siyaasadda ay sameynayaan, iyagoo maaragtaye baarlamaan ku wada jiro, is xagxaganayo, iscaayayo, markii bannaanka loo soo baxo ay haddana waxay yihiin laba qof oo maaragtaye wadani ah, iska warqaba, isa salaamaya, saaxiibo ah. Waddankeena waxaad u malaysaa qofkii mar haddaabad waxyar isku khilaaftaan inuu kuu qaado colnimo oo yacni shakhsiyan ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Soomaalida ay ka baxaan heerka qabiilnimo oo ay u gudbaan heer Soomaalinimo, wadaninimo, oo ay waddankooda sida adduunka kale uu horumar u gaaray ay insha Allah waddankooda horumar u gaarsiiyaan.
Nuux Muuse Birjeeb, VOA.
Ugu dambeyntiina, Britain ayaa waxay ku dhawaaqday in in ka badan 21 bilyan oo dollar ay ku kordhinayso qarashka ay ku bixinayso difaaca 4ta sano ee soo socota. Britain ayaa ka hortegaysa khataro meelo kala gedisan dalka ka soo wajahaya. Wariyahayaga Henry Ridgwell ayaa warbixintan diyaariyey, waxaana soo jeedinaya Cabdixaafid Ismaaciil.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo qaab muuqaal ah kula hadlay baarlamanka ayaa sheegay in dhaqaalihii milatariga ee sanadihii ugu dambeeyey sida joogtada ah loo jarayay inuu khatar ku yahay ammaanka dadweynaha Ingiriiska.
National situation is now more perilous and intensely competitive.
Xaaladda imika caalamku uu ku sugan yahay waxaa ka jira tartan xooggan ilaa wixii ka dambeeyey dagaalkii qabooba. Wax kastoo aynu samaynayno dalkeenna, shaqo kasta, ganacsi kasta, xataa sida aynu u adeegano ama cunto u iibsanno, waxay ku xidhan tahay amni siyaasi ah, duulimaadyo ammaan ah, xadhkaha cable-ka ah ee badda hoos mara oo ammaan ah, internet shaqaynaya xoog leh ayaa loo baahan yahay.
Boris Johnson oo ku dhawaaqay 21.8 bilyan oo gini oo lagu kordhin doono miisaaniyadda kaabayaasha milatariga ee Ingiriiska ayaa sheegay in dalku noqon doono wadanka ciidamada badda ugu tayada wanaagsan Yurub. Waxaa kale oo uu ku ballan qaaday 2 bilyan oo gini oo lagu horumarinayo daraasaadka qalabka milatariga oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha casriga ah ee dagaalka. Waxaa kale oo uu sheegay in ay samayn doonaan qalab leh garashada aadanaha iyo hay-ad ka shaqaysa sahaminta iyo difaaca hawada si loo ilaaliyo khataraha isa soo taraya ee isticmaalka khalkhalinta aaladaha ku shaqeeya internetka iyo elektronikada. Dowladdu waxa ay sheegtay in maalgelintani ay macno u sameynayso ujeedadooda inay Britain noqoto dowladda caalamka ka dhex muuqata kadib marka ay ka baxaan Midowga Yurub. Dhaqaalaha lagu kordhiyey miisaaniyadda wasaaradda difaaca, qaar ka mid a madaxda Ingiriiska ayaa isweydiisay meesha uu ka imanayo, iyadoo dhaqaalaha wadanka uu liiqliiqanayo sababo la xidhiidha xanuunka coronavirusku keena ee COVID-19.
Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha waddanka Ingiriiska, goor dhoweyd waxaa soo gabagaboobay kulan xiiso badan oo dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Fulham iyo Everton. Labadan kooxood ayaa ku loolamay magaalada London galbeedkeeda oo kooxda Fulham garoonkeedu ka dhisan yahay. Kooxda kubadda cagta ee Everton waayahan la liicliicaysay guuldarooyin ayaa kulankan waxa ay si dirqi ah kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Fulham. 3 gool iyo 2 ayaa guusha waxay ku raacday kooxda kubadda cagta Everton. Ciyaaryahan Dominic Calvert Lewin ayaana laba gool oo ka mid a goolashaasi u dhaliyey kooxda kubadda cagta Everton, laakiin waxaa xusid mudan kooxda kubadda cagta ee Fulham ay mar kale iska khasaarisay rigoore ay ciyaartan barbara kaga dhigi kartay. Laakiin haatan waxaa kooxda Fulham laga qaatay saddex dhibcood, waxaana laga cabsanayaa Fulham inay mar kale ku noqoto ciyaaraha heerka labaad oo sanadkan oo keliya ay ka timid. Xalitana waddanka Ingiriiska kulan xiiso badan ayaa waxa uu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo Manchester City. Tababare Jose Mourinho ayaa murqihiisa la kala baxay mar kale, qidadii daafaca ee uu caanka ku ahaana waxa uu shalay ku sharaxay garoonkooda magaalada London ka dhisan ay kooxdiisu ku ciyaarto, oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City difaacii u galay.
Waaba loogaa wixii ka raacay, laba gool oo kontrabiyadii ayuuna ka dheliyey, kuwaasi oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City lagaga guulaystay. Waxaa xusida mudan in kooxda kubadda cagta ee Manchester City macalinkooda Guardiola iyo kooxdiisu ay haatan u muuqdaan kuwa guusha ay islaayihiin, waxaana kooxdu ay meel hoose haatan kaga jirtaa horyaalka waddanka Ingiriiska ay hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kulanka maanta dhex maraya kooxaha Liverpool iyo Leicester City, ciddii badisa ayaana hogaanka kala wareegi doonta kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Waddanka Spain, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xilli ciyaareedkan guuldarooyin daris iskala ah. Dagaalkii dhex maray Messi iyo Barcelonana waxa u muuqdaa mid aan wax xalal laga gaarin oo kooxda guuldarooyinkeeda ayaa laga garanaya. Kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa kulan adag ay Barcelona la ciyaartay, waxaa Barcelona qalad difaaceeda iyo goolhayaheedu ay galeen lagaga dhaliyey gool u keenay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid in ay saddex dhibcood ka qaadato Barcelona kana guulaysato. Wahagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Maanta oo idinka imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascade iyo dhammaan babahda Qubanaha idileh sidaa iyo nooli kulanta.